الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقال الله تبارك وتعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, bishii soonqaaday khayrka badnayd Ilaahay inoo soo dhameeyey ee ina soo gaarsiiyey ayaa mahad iska leh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ina ka aqbalo acmaasheedii, dabadeedna uusan Ilaahay ina fidnayn subxaanahu wa tacaala. Waxaan isku baraarujinaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay ka yaabno oo aan ka baqno Ilaahay, inaynu jeclaano subxaanahu wa tacaala oo jacaylka aynu u qabno aynu ku adeecno, inaynu jacaylka Ilaahay u qabno aynu ku jeclaano Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Eebba subxaanahu wa tacaala wixii uu ina faray aynu la nimaano, wixiina ka haray ina ka reebayna aynu isaga harno. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayaa inoo soo diray isagoo ah shaksina ka mid ah, sidii aynu horay ugu soo fasirnayba, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, waxaa idiin yimid rasuul nafihiina ka mid ah, oo taasina ayna ku waajibisay oo ayna si gaarayna ku riixaysay inaynu jeclaano nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo Eebba subxaanahu wa tacaala uu yidhi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta asaga ayaa nafahooda ka mudan, nafahooda asaga ayaa ka xiga, xaasaskiisuna waa hooyooyinkood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas waxuu ina ku baraarujinayaa oo ina dareensiinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtiraamka aynu u hayno iyo jacaylka iyo gacaltooyada ay tahay inaynu u hayno inuu sii gudbo oo uu usii gudbo nabiga calayhi salaatu wasalaam cid allaalay ciddii xiriir kula leh, ama xagga nasabka ama xagga nisbada iyo aanaynta. Jacaylka nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa sharfay, Ilaahay baa doortay, uunka oo dhan ka sarraysiiyey. Eebba subxaanahu wa tacaala ayaa jacaylkiisana waajib inoo ka dhigay. Jacaylka nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka dhigay mid ku xiran jacaylka Ilaahay, oo Ilaahay baan jeclahay, nabigana ma jecla calayhi salaatu wasalaam, inoo shaqayn mayso, inooma shaqaynayso. Nabiga Ilaahay uu sidaa u sharfay subxaanahu wa tacaala ee uunka dhan Eebba uu ka sarraysiiyey calayhi salaatu wasalaam, cid allaale ee ciddii abtirsiiya nabiga wax ugu ah waxaa waajibaysa in la jeclaado. Cid allaale ee ciddii nisbe iyo aanay nabiga wax ugu ahna, oo sabab uu nabiga loogu aaneeyo loogu tiiriyo, waxaa waajibina ku noqonaysa inaynu jeclaano. Waxay ka mid tahay iimaanka iyo jacaylka aynu nabiga u qabno calayhi salaatu wasalaam. Waa qeyb marnaba aan ka faaruqayn, aan ka haraynin. Waxaynu soo sheegnay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: axadkiin iimaan kaamila ma uu helayo jeer uu waxa weeye uu naftiisa uu iga jeclaado iyo maalkiisa iyo ehelkiisa iyo cid walbaba. Cid allaaliya markaa jacaylkaasi wuxuu keenayaa cid allaaliya ciddii nabiga calayhi salaatu wasalaam meel uun xiriir kala leh oo mu'min oo wanaagsan inaynu jeclaano. Eebba subxaanahu wa tacaala aalubeytka nabiga asaga gooniin oo ku sheegay, oo wuxuu yidhi, yani dadkaasi laba qolo isugu jirayaan oo ugu muhiimsan, qolo saddexaadina ayaga waddadooda bay soo raacaysaa. Qolo waa aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aalubeytka nabiga waynu sheegi doonaa, waynu qeexi doonaa wax laga wado. Qolada labaadina waa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qolada saddexaadina waa asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii ka dambeeyey Ee mu'miniinta ahaa ee wanwanaagsanaa ee saalixiinta ahaa, dadka suuban jacaylkooda. Saddexdaa jacaylba waxay ka farcamayaan nabiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam, oo qof kasta oo nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam waajib bay ku noqonayaan. La-aantoodna jacaylka uu nabiga u qabo calayhi salaatu wasalaam sax ma noqonayo, jacayl saxan oo qalbiga jira ma uu noqonayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt. Ilaahay waxa uu doonayaa inuu xumaanta iyo qurunka idinka wado oo uu idin daahir yeelo haddaa ahlu beyt tihiin, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay inuu nadiif idinka dhigo ayuu doonayaa. Aayaddaas ayaa waxaa la isku khilaafay yaa looga jeedaa ahlu beytkaas, yaa laga wadaa. Waxaa Cabdullaahi ibnu Cabaas laga wariyey radia allaahu canhu, wuxuu yidhi waa haweenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaasaskii nabiga ayaa ay ku soo degtay ee ummahaatulmu'miniin, mu'miniinta oo dhanna Ilaahay uga dhigay hooyooyin uga dhigay. Haddaa hooyada keliya adduunka aad ku xisaabsanayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii oo dhan waa hooyooyinka mu'miniinta oo dhan. Qof kasta oo mu'min ah, ama xilligii nabiga ha jooga calayhi salaatu wasalaam, ama ilaa qiyaamu saaca marka ugu dambaysay qof mu'mina nafta laga qaadaya ha jooge, xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mu'miniinta hooyooyinkood. Hooyadee maxay kaa istaahisha? Ixtiraam iyo karaamayn iyo adeecid iyo hiilin iyo u gargaari. Adduunka maantayna lama joogaan, laakiin siyaalo badan ayaynu ugu hiilin karnaa. Radia allaahu canhunna wa ardaahunna inaad tidhaahdo, Ilaahu ka raali noqo, eebow ka raali noqo, oo raali geli, ood u ducayso, oo ciddii wax ka sheegaysa aad ka dhiciso, ood cirdigoodii ka difaacdo oo aad jeclaato ayaa inoo taallo aynu kari karaynaa. Waxaa laga wariyey oo kale aayadda tafsiirkeeda ku soo arooray, Umu Salama radia allaahu canha ayaa waxay tidhi, nabiga sala allahu calayh wasalam, dee xaasaskii nabiga ka mid ahay, ayaa wuxuu joogay bay tiri gurigiis, yani gurigeedii ayuu markaa nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa weeye Faatimo bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay u keentay raashin bay u keentay, weel iyadoo raashin ku wada, hilib inta maraq badan lagu kariyey, hadhowna bur dusha lagaga bitiyey, daqiiq dusha lagaga bitiyey ayay keentay. Markaasaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, riwaayaadka qaar asagaa wuxuu diray bay leeyihiin, adigu waxaa yimid Cali iyo Xasan iyo Xuseen, labadeedii wiil iyo zawjkeedii. Calina nabigeena adeerkii buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markay yimaadeen ayay waxa weeye raashinkii bay cuneen. Waxaa hoos yaallay go' busto camal oo kale ah oo weyn ayaga waxa weeye ayaa ka hooseeyey. Waxay tidhi Umu Salama, Umu Salama waxay tidhi, waxaan qolkayga anuu qeybta shishe baan kusii jiray bay tidhi, waan tukanahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayadan: inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiira. Ilaahay waxa uu doonayaa waxa weeyaan inuu xumaanta idinka daahir yeelo, inuu xumaan idinka koriyo uu Ilaahay doonaya, nooc dooniba ha ahaatee, oo uu si dhammaystiran Ilaahay idin daahir yeelo subxaanahu wa tacala. Ilahay nadiif uu idinka dhigo. Yani oogada jirkooda najaaso ku taallay oo markaa laga dhaqahayo oo roob inta soo degahaya laga dhaqayo ma ahayn, laakiin waxaa laga hadlayaa wax allaaliya wixii xumaanoo nafihiinna iyo quluubtiinna soo geli lahaa baa laga nadiifinayaa, waa laydin daahir yeelaya. Xumaan oo dhan baa laydinka qaaday, sharaf baa Ilahay idinku bedelaya subxaanahu wa tacaala. Waxay tidhi Umu Salama radia allaahu canha, nabigu sala allahu calayh wasalam go-ii ay ku fadhiyeen intii soo hartay, intay kaga fadhiyeen maaha intii kale ayuu nabigu inta soo qaabtay sala allahu calayh wasalam ayuu sidaa ugu daboolay, uu ku soo daday. Dabeetana gacantiisuu nabigu markaa ka soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Go-ii bay isku wada dadeen, gacantiisuu nabigu soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Allaahuma haaulaa'i ahlu beytii wa xaamatii, Allaahuma haaulaa'i ahlu beytii wa xaamatii. Ilaahayow, kuwaani waa ahlu beytkaygii, waa qoyskaygii, Waa xaamatii, waa dadkaygii gaarka ahaa oo aniga ii khaaska ahaa. Faadhib canhum alrijsa watahhirhum tathiira. Ilaahayow, xumaanta ka tagsi oo xumaan kala iyo ayaga kala kaxee. Ilaahayow, si dhammaystiran eebow u daahiriya oo u nadiifi. Waxay tidhi Umu Salama radia allaahu canha, madaxa inta saa uga soo ritay bay tihi gurigii ay ku jireen, qolka inti meeshii aan ku jiro dambe baa madaxa inta saa ugala soo baxay ayaa waxaan ku iri bay tihi: "Wa ana macakum yaa rasuula Allah sala allahu calayh wasalam." Rasuulka Ilaahay oo aniguna waa idin weheliyaa, waa idinkula jiraa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa: "Innaki ilaa khayrin, innaki ilaa khayr." Khayr xaggiisaa tahay, khayr xaggii, yacni wanaaggii aad doontay ee aad soo raadsatay Ilaahay xaggiisuu kuu dhigayaa, yacni waad ka mid tahay, waad ku jirtaa. Imaamu Axmed baa xadiidkaa wariyey. Marka Xasan iyo Xuseen iyo aabbahood Cali iyo hooyadood Faaduma radia allaahu canhum wa ardaahum waxa weeye waa aalubeytkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Umu Salamana wataa way ku jirtaa, xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa ay ku jiraan. Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu waxaa laga warinaya wuxuu yihi rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, aayaddaani waxay kusoo degtay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, shan qof bay kusoo degtay. Wuxuu yidhi fiya anigu buu yidhi nabigu, asagaa iska bilaabay calayhi salaatu wasalaam, wa fii Caliyin wa Xasanin wa Xusaynin wa Faatima. Aniga iyo Cali iyo Faatima iyo Xasan iyo Xuseen bay kusoo degtay. Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayutahirakum tathiira. Xadiid Imaamu Muslim uu soo takhriijiyey oo Zayd ibnu Arqam laga warinayo ayaa Zayd wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam ayaa kacay oo noo khudbeeyey. Ilaahay buu u mahadnaqay, Ilaahay wuxuu ehel u ahaa buu ku ammaanay. Markaa dabeetana wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: "Wardadow, anigu waxaan ahay qof idinka oo kale ah, bashar idinkeeda la mida baan ah." Yacni xagga bashariyanimada iyo dadnimadu nabigu ku jeeda calayhi salaatu wasalaam. Ama laakiin fadli badnaanta iyo mawaahibta Ilaahay siiyey iyo waxyiga iyo maqaamka iyo darajada, nabigu sala allahu calayh wasalam basharka oo dhan wuu ka sarreeyaa. Marka ujeedku nabigu u dan lahaa ee bashar idinka oo kale baan ah ee uu dadka u dareensiinaya waa maxay? Yacni si aydan u qaadan inaan anugu is ahay qof khaalid oo waarahay oo weligii jiraya, ma ahi. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam, waxaa dhowmi in ergey Ilaahay xaggiisa ka yimid uu u yimaado, yacni malaggii nafta iga qaadi lahaa uu yimaado, dabeetana fariintii Ilaahay ii soo diray inaan adduunkan ka taga aan yeelon, ogolaado, aan aqbalo, aan u hoggaansamo. Taasaa dhow yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wuu dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Waxaan idinkaga tegayaa laba waxyaabood." Labadaa waxyaabood nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Wa innii taarikun fiikum thaqiilayni thaqalayni." Waxaan idinkaga tegayaa buu yidhi laba wax oo culculus baan idinka tegayaa buu nabigu sala allahu calay wasalam. Yacni culus maxaa laga wadaa? Wax aad qaali u ah oo nafta ku weyn oo naftu inay waxa weeye wax gaaraan ay ku adag tahay oo ay ku culus tahay oo ay naftu waxa weeye ku mintidaysa shayga ilaalintiisa. Laba shay oo noocaasa baan idinkaga tegayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi? Kitaabullaahi caza wajal, kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka ah ayaan idinkaga tegayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kitaabka Ilaahay ku jira buu yidhi hanuun iyo nuur. Wax allaalihi wixii xaq iyo baadil qofka uu ku kala garan lahaa baa Qur-aanka ku jirta. Nuurkii qofkan u kaxayn lahaa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hoggaansankiisa iyo iimaanka iyo daacada ayaa ku jirta oo u iftiimin lahaa baadil. Mugdigu waxa weye baadilku mugdi buu leeyahay, madmadow buu leeyahay. Qofku marka uu ku dhex dhaco xaaraanta iyo maaragtay shubahaadka iyo waxa uu ku dhex dhaco, yacni waxaa ka dhuntay jihadaa ka lunta. Wax jihada idiin toosiyo oo idiin bidhaamiyo oo idiin iftiimiya baa ku jira Qur-aanka Ilaahay. Ee ku dhega buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, kitaabka Ilaahay ku dhega oo xajista, ku camal fala, ha ka faqinina kitaabka Ilaahay buu markaa nabigu nagu dhiirigeliyo oo nagu booriyey buu yidhi saxaabigaas. Dabeetana markuu kitaabkii uu saa noogu booriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka bogtay ayuu wuxuu yidhi: "Wa ahlu beyti", iyo qoyskayga baan idinkaga tegay buu nabigu sala allahu calayh wasalam. "Udakirukum Allaha fii ahli beyti" buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Saddex jeer buu ku celiyey.
Ilaahay baan idinku xusuusinaya oon idinku waaninayaa aalubeytkayga. Maxay? Aalubeytkayga inaad ilaalisaan oo aad dhowrtaan oo aad jeclaataan ayaan idinkaga tegayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saddex jeer uu ku celi. Zayd ibnu Arqam baa markaa waxaa la weydiiyey aalubeytka nabigu sala allahu calayh wasalam marka waa kuwee baa leeyahy, ma wayse nabigu xaasaskiisu aanay aalubeytkiisa ka mid ahayn, qoyskiisa ma waysan ka mid ahayn? Wuxuu yidhi way ka mid yihiin xaasaska nabigu calayhi salaatu wasalaam, aalubeytkiisa way ku jiraan, laakiin aalubeytkiisa si gaara waxaa looga wadaa buu yidhi cid allaale iyo ciddii in sadaqa la siiyaa ay xaaraan tahay. Qoyska nabiga calayhi salaatu wasalaam inta ay sadaqadu xaaraanta ka tahay baa loo jeedaa buu yidhi. Wa aalu Caliyin wa aalu Jacfarin wa aalu Caqiilin wa aalu Lcabaas, waa afartaa qolo buu yidhi. Waa Cali wixii ka farcamay, Sayid Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, karama allahu wajh, iyo Jacfar ibn Abi Taalib ciddii ka farcantay, iyo Caqiil ibn Abi Taalib intii ka farcantay. Reer Abi Taalib sidaasay waxay u muteen sharaf gooniya. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib wuxuu ahaa adeeradiisoo dhan marka la isku daro amnacuhum lilnabiy calayhi salaatu wasalaam, qofka ugu difaacid badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ugu dhowrid badnaa, ugu ilaalin badan buu ahaa. Haddana Cali iyo weliba Jacfar si gaara bay nabiga calayhi salaatu wasalaam hore hore bay ayagu u rumeeyeen, si gaara bay nabiga u difaaceen calayhi salaatu wasalaam. Cali de wuxuu ahaa ninkii looga tegey habeenku nabigu hijroonayay gogashii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee ay Quraysh inta rag soo xuleen ay yidhaahdeen jifi kasta nin inta la keeno nabiga calayhi salaatu wasalaam nabar u gey, nabarka waxa weeye dhaawaca lagu geysanahayo raba in la dilo, nin walba nabar ha ku dhufto si aan qofna loogu raacanin oo aanay waxa weeye reer Bani Haashim aanay dagaal u qaadin. Ninkii khatarta u babacdhigay buu ahaa. Dee intii kalena faxadith walaa xaraj, Ilaahay baa u hayay subxaanahu wa tacaala iyo mu'miniintuna u garanaya. Jacfar ibnu Abi Aalibna wuxuu ahaa de raggii ugu horreeyey u hijrooday ardulxabash, markii dambena waxa weeye ku shahiiday islaamka difaacidiisa u ah. Weliba calanka markuu qaaday labadiisa gacmood mid ma marra jaray markii dambe, ilaa xaddigaa jihaaday uu difaacay. Qoyska afaraadnina muxuu noqday? Nabiga adeerka calayhi salaatu wasalaam Cabaas ibnu Cabdilmutalib ayuu waxa weeye intii ka farcantay. Waa afartaa qolobi. Markaasaa waxaa lagu yidhi Zayd, intan oo dhan sadaqada ma laga xaaraameeyey? Wuxuu yidhi haa, kulli sadaqada waa laga xaaraameeyey intaa. Laakiin markii aayaadka Qur'aanka la fiiriyo iyo dee culimmada aqwaashooda lasu soo ururiyo, marka la joogo abwaabtan jacaylka nabiga calayhi salaatu, sadaqada marka la joogo afartaasay ku gaarta, laakiin jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tacdiiminta iyo xurmaynta iyo karaamaynta aalubeytka nabiga sala allahu calayhi wasalam waa ay ku jiraan. Aalubeytkiisii nabiga sal lla slam, xaasaskiisii waa ay ku jiraan, calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Ilaa xaggee loo kala kaxaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisii? Ilaahay uu yidhi wa aswaajuhu ummahaatu lmu'miniin. Yani jacaylka aalubeytka intan kale loo qabo jacayl u dhigmaa la rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culimmada waliba madhabka Shaafici oo kale waxa uu qabaa reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmutalib, labadaa qolo ayay zakadu xaaraan ka tahay oo aalubeytkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Saciid radia allahu canhu wuxuu nabiga ka warinayaa, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, waxaa dhow buu yidhi in xag Ilaahay la iga waco oo aan yeelo oo Ilaahay oofsado subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa laba waxyaabood oo culculus, kitaabka Ilaahay iyo qoyskayga, aalubeytkayga idinka tegaya. Kitaabka Ilaahay wuxuu yidhi waa xarig Ilaahay samada idinka soo raariciyey ilaa dhulka jooga, ee xariggaa qabsado ku dhega. Qoyskayguna muxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam wey waa ahlu beyti iyo waa citrati wa ahlu beyti, qoyskayga baan idinkala ballamaya nabigu sala allahu alay slam. Labadaasaan idinkaga tegay, kitaabka Ilaahay oo xarig eebba samada idinka soo raariciyey ah iyo ahlu beytkayga. Wuxuu yidhi Ilaaha latiifka ah ee khabiirka ah ee wax walba og ee dhimrinta iyo turiimada badan wuxuu ii sheegay buu yidhi labadaasi inaanay kala harayn, kitaabka Ilaahay iyo aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam, jeer ay labadooduba iigu soo arooraan xawdka darkayga. Yacni qof walba Qofkii kitaabka Ilaahayna kusoo dadaalay ee kusoo mintiday ee kusoo dhaqmay, iyo qofkii aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam soo xurmeeyey oo soo jeclaaday ee usoo hiiliyey, usoo gargaaray, labadoodaas iyagoo kala sheegahaya ayay waxay ii imaanahayaan buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Darka marka laga cabayay buu imanaya. Ee waxaad iska eegtaan buu yidhi, qof walbow labadaas aniga dabaday sidaad ka yeeshaan. Qof walba ha u fiirso aniga dabaday sida aad ka yeeshaan, inaad kitaabka Ilaahay akhrisaan ood ku dhaqantaan iyo inaad dayacdaan oo ka haajirtaan, aalubeytkayga inaad jeclaataan ama inaad nibcaataan, dee wax u dhexeeya labadaa ma jiraan. Inuu qofku jeclaado iyo inuu nibcaado wax u dhexeeya ma jiraan. Labadaa iska fiiriyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, mid walba waxaad ka yeelaysaan. Abubakar radia allahu canhu wuxuu odhan jiray, wardadow, urqubuu Muxamadan fii ahli beyti. War Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaaleeya, ahlu beytkiisa ku ilaaliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni dhowra ahlu beytkii nabiga, iska jira, ha ku xadgudbinina, jacaylkooda ha ka tanaasulinina, ha nibcaanina. Maxaa yeelay qofkii nabiga ehelkiisii nibcaada calayhi salaatu wasalaam, hadda rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkaasi muu jeclaanin. Qofkii nibcaada nabiga aalubeytkiisa qof nabiga jeclaaday maaha, waa qof nabiga nibcaaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Abubakar, qaraabada nabiga sala allahu calayh wasalam inaan xiriiriyo baan ka jeclahay buu yidhi, anugu qaraabadayda inaan xiriiriyo. Waayo Ilaahay muxuu yidhi? Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabiga ayaa mu'miniinta nafahooda asaga ayaa ka mudan oo kaga leh. Marka cid allaaliya ciddii naftaada ku xiriirsan waxaa ka mudan oo ka leh ciddii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku xiriirsan, xiriir la leh, ciddaasaa ka mudan. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay jeclaada. Maxaad ku jeclaataan Ilaahay? Limaa yaqdukum bih, waxa uu Ilaahay idinku maashaynayo uu idin siinayo oo nimco iyo barwaaqada iyo galladda Ilaahay idin siiyey, galladda iyo nimcooyinka Eebba idin siiyey darteed Ilaahay u jeclaada. Wa axibuunii bixubbi illaah, anigana waxaad igu jeclaataan Ilaahay jacaylkiisa uu ii jecel yahay darteed ii jeclaada buu nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa axibuu ahla beytii bixubbii buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Ahlu beytkaygana waxaad ku jeclaataan jacaylka aniga ii qabtaan. Saddexdaasi Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa warinaye, saddexdaaba nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu isku xiray, wuu isku laray. Qof mu'mina oo saadiq ahoo run iimaankiisu uu yahay oo iimaankiisu dhab yahay ma kala reebi kara. Ilaahay jeclaado wuxuu idin siiyey ku jeclaado. Nabi Maxamed jeclaada calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa dee jecel nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jacaylkaa Ilaahay jecel yahay aawadiis ku jeclaada. Aalubeytkii nabiga calayhi salaatu wasalaamna jeclaada, maxaa yeelay jacaylkaa nabiga u qabtaan calayhi salaatu wasalaam darti aalubeytkiisa nabiga u jeclaada. Imaamu Axmed kitaabkiisa Manaaqibka waxa uu ku warinaya oo leeyahay, man abgada ahla albeyti fahuwa munaafiq. Aalubeytka iyo qoyska nabiga qofkii nibcaada calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi waa munaafiq buu jiray, qofkaasi waa munaafiq. Aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigu qaybo gooni uu gaar usii sheegay baa jira, oo dee aad moodaysa nabigu sala allahu calayh wasalam waxyaaba badanoo dee Ilaahay uu sheegay oo qeyb uu ka warramay nabigu sala allahu calayh wasalam ayuu qeyb ahaan inuu ka warramay, waxna ishaaraad buu ina ka siiyey tilmaan. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam Sayid Cali oo kale si gaara u sheegay. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, man kuntu mawlaahu facaliyun mawlaah. Sayid anugu qofkan wuxuu yidhi u ahay buu yidhi mawlihiisa, qofka u gargaarayo oo uu ehelsado ee uu qaraabsado ee uu mar walba doonayo nafta inuu u huro, qofkii anugu aan booska ugu jiro, Calina booskaas ugu jiraa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Calina booskaas ugu jiraayo wilaayadii iyo ehelnimadii islaamnimada ayaa waxaa usii dheer ahlu beytnimada nabigu calayhi salaatu wasalaam Sayid Cali uu si gaara u sheegay. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, sida Imaamu Axmed warinayo, man aadaa Caliyan faqad aadaani. Qofkii Sayid Cali dhiba anigana waa i dhibay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jirta riwaayaadu nabigu sala allahu calayh wasalam uu Sayid Cali u yidhi, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofkii ku jeclaadana hadda wuu i jeclaada, qofkii ku nibcaadana waa uu i nibcaada.
Waxaa culimmada qaarkood ay leeyihiin: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Kuwa Ilaahay rumeeyey ee wax wanaagsan sameeyey, Ilaahay gacaltooyuu u samaynayaa. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen, Imaamu Naqaash oo kale wuxuu leeyahay, waxay ku soo degtay Sayid Cali. Mu'minka la sheegahayo oo gacaltooyada Ilaahay u samaynaya subxaanahu wa tacaala waa Sayid Cali wey. Waxaa Imaamu Bukhaari radia allahu canhu uu warinahayaa Nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: ina Faatimata badcatun minii, faman agdabaha agdabanii. Wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayh wasalam: Faadimo waa gobol aniga idinka iga mid ah, waa cad aniga iga mid ah, waax aniga iga mida wey. Qofkii, wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayh wasalam, ka caraysiiya ha ogaado anigana uu iga caraysiiye, buu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walidaada culimmada qaar waxay u daliishadeen qofkii Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam qofkii caaya inuu gaaloobahayo, diinta Islaamka uu ka baxayo. Nabigu sala allahu calayh wasalam, xadiid Imaamu Tirmidi uu warinahayo, Usaama binu Zayd laga warinayo, wuxuu Nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi Xasan iyo Xuseen isagoo ka hadlaya: allaahuma inii uxibuhumaa faaxibahumaa wa axiba man yuxibuhumaa. Ilaahayo, anugu labadoodaba waan jeclah ee Ilaahu adiguna jeclow, cid allaale iyo ciddii labadooda jeclaatana Ilaahu jeclow, buu Nabigu sala allahu calayh wasalam ku duceeyey. Wuxuu kaloo Nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiid Imaamu Axmed warinayo, qofkii i jeclaada, buu yidhi, labadaanna jeclaada, aabbahoodna jeclaada, hooyadoodna jeclaada, aniga ayuu wuxuu igu wehelinayaa, buu yidhi, fii darajati yowma alqiyaama. Yacni xijaabka u dhexeeya heerka Nabiga sala allah alay slam jannada booska uu ka joogo iyo qofkaasi booska uu jannada ka joogo, xijaabka iyo daaha u dhexeeya ayaa Ilaahay uu ka qaadaya subxaanahu wa tacaala. Imaamu Xaakim waxa uu warinahayaa, weliba uu yidhi waa xadiid saxiixa, Abi Saciid Alkhudri asagoo ka warinaya Rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa yubgidunaa ahla albeyti axadu ila adkhalahu allahu annaar. Aalu beyt sidaanu u nahay qofnama nibcaado, hadduuna nibcaadana Ilaahay naartuu geliya subxaanahu wa tacaala. Walidaa bay culimmada Islaamku waxay aada u weynayn jireen, weliba salafu saalix, saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii ka dambaysayba ee wan wanaagsanaa, si gaara bay aalu beytka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u tixgelin jireen oo u ilaalin jireen. Sayiduna Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, sida uu Qaadiciyaad Kitaabu Shifaa ku sheegayo, waxaa la yidhi markii waxaa la bixin jiray dowladdii Islaamka xilligii Sayd Cumar, muslimiinta waxaa la siin jiray, baytulmaalka laga siin jiray, lacag baa laga siin jiray joogto loo siiyo. Qof walba lacag baa loo qoray. Waa lacagtaa hadda waxa weeye waxay usoo eg tahay welfareka ay dhahaanoo waxa weeye cayrta ay gaaladu bixiso oo kale. Yani dadka mu'miniinta sidaasa ay xilligaa dowladdoodii ay joogto oon adduunka xilli kale laga aqoon. Marka Cabdullaahi ibnu Cumar oo wiilkiisii Sayid Cumar wiilkiisii ah ayuu Sayid Cumar wuxuu u qoray 3000, 3000 oo dirham buu u qoray. Usaama binu Zaydna wuxuu u qoray. Marka intii saxaabada dee isku level ah, intii isku maaragtay gada ah, waxaa loo qori jiray wax in isu dhiganta baa loo qori jiray. Sidii waxa weye Aalu Beder oo kaleba waxa weye ugu horreeyey, dadka ugu sarreeya ahaa, yacni qoloba qolada islaamnimada ay kaga soo horreysay mawaaqicdii iyo dhacdooyinkii Nabiga sala allahu calayh wasalam, qoloba qoladay waxa weeye ay kaga fiicnayd ayay ku kala sarrayn jireen. Marka Cabdullaahi binu Cumar iyo Usaame binu Zaydina isku geday ahaay. Dabeetana 3000 buu u qoray Cabdullaahi, Usaamana 3500 buu u qoray. Cabdullaahi baa markaa wuxuu ku yidhi radia allahu canhu: maxaad aniga 3000 iigu qortay, buu yidhi, asagana 3500 ugu qortay? Wuxuu yidhi: aabbihii iyo aniga markay noqoto, wuxuu Nabigu jeclaa, buu yidhi, calayhi salaatu wasalaam, aabbihii buu jeclaa. Yani labadeeda markay noqoto aabbihii buu Nabigu sii jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Adii asaga markay noqotona labadiinana wuxuu Nabigu sii jeclaa Usaama, wuxuu Nabigu sii jeclaa Usaama. Marka jacaylkan adigoo wiilkaygiiya kuu qabo waxaan ka doortay, buu yidhi, jacaylka uu Nabigu sala allahu calayh wasalam asaga iyo aabihii uu qabay, taasaan ka doortay, buu yidhi, saasaan kaaga sarraysay. Yani heerkaas Ayay saxaabada Nabigu calayhi salaatu wasalaam ay joogtay. Imaamu daari ilhijra Malik ibnu Anas, madhabta Maalikiyada sheekheed weynaa, ayaa dowladdii Cabaasiyiinta Abaa Jacfar Almansuur xilligiis ayaa waxa weeye waa iska ayagoo dulmi dhinacbaa waxa ka socday, dulmi fara badan. Waxay yara dhibsadeen xadiidka maaragtay qofkii islaan khasab lagaga furto, lagu khasbo islaantiisa oo la yihahdo khasab ku furta, waxa weeye seef ununka laga waxa weye surka laga saaro. Ayay waxay yidhaahdeen dee kama furmayso qofka islaantiisa lagu khasbay inuu furo, isagoo naftiisa badbaadinayay way iga furantaa, qofka islaantii kama furna. Xadiidka ha ka sheekayn bay yidhaahdeen, cidna ha u sheegin, ka aamus bay ku yidhaahdeen. Wuu diiday. Marka maalinba marka waxay yidhaahdeen bal ayagu may ogeyn amarkii inuu qaataye, waxay yidhahdeen qof bay usoo direen, si qarsoodi ugu soo direen oo waxay dhaheen si hoose u weydii xadiidkaa ka warmay, ninkii islaantiisa maaragtay lagu khasbo furiinka, ninkii lagu khasbo ka war. Suu majliskiisii la joogayba xadiidkii ku sheegay, muu qarinin. Waxaa markaa Madiinaha u xukuma nin la odhan jiray Jacfar ibnu Sulaymaan oo ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Cabaas ah, ahlubeytka Nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Ninka soo fadhiya nin kale Cabaasiyiinta uu ahay, Abu Jacfar Almansuur bu khaliifkii markaa muslimiinta. Jacfar ibnu Sulaymaan Imaamu Maalik wuu soo qabtay, wuu garaacay, wuu jeedlay. Jeedalkaa ka bacdi ayuu wuxuu yidhi Imaamu Maalik, Ilaahu waa cafiyey buu yidhi ninkii jeedalka intaa laga aad ba weliba dee loo garaacay, ninkii jeedalka intaa lagu dhigay waa cafiyey buu Ilaahu. Dadkii la joogay ardadiisii waxay ku yidhaahdeen, ninka saa kuu galay maxaa ugu cafinaysaaba? Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof qoyskiisii aalubeytkiisii ka mid a inuu aniga dartay naar ku galo Ilahay baan ka maangalay buui, Ilaahay baa ka maangalay. Weliba waxaa la sheegay Abaa Jacfar Almansuur inuusan maaragtay amrin in la garaaco ee Jacfar binu Sulaymaan go-aanka iska gaaray. Wuu u yeero, waxa la wuu uga arguday baa le. Imaamu Maalik baa markaa loo sheegay baa, markaasuu wuu naxay. Ilaahay baan ka magangelayaa buu, anigu uma dirsan buu yidhi. Sababtoo ah wuxuu yidhi mar kasta oo halkii sunna, wuxuu yidhi halkii ulo laygu dhuftaba, markay ushaasi ugu dhacdo waxaan lahay buu Ilaahu cafis buu iga yahay. Xilligaa ushii ugu dhacay ay ugu dhacaysay ayaan ushii ugu dhacda waan cafinayay. Sababta u cafiyeyna waa sababtaasuu ku sheegay Nabiga qoyskiisa calayhi salaatu wasalaam qof ka midna anuu sabab ugu noqdo naar galo, Ilahay baan ka magangalaya. Sidaasay ahay. Markaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam qoyskiisii in la jeclaadaay waxay ka mid tahay iimaanka ayay ka mid tahay, jacaylka Nabigay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jirta Nabiga sala allahu calayh wasalam jacaylkiisa, kaasi waa qofkii abtirsi ugu yimid. Waxaa jirta Nabiga sala allahu alay wasalam qof nisbo ehel ugu ah Nabiga sala allahu alay wasalam, nisbo qaab uu Nabiga loogu tiiriyo loogu aanayay calayhi salaatu wasalaam. Nisbadaa naftirkeeda lagu kala duwan yahay. Marka inagu Nabiga calayhi salaatu wasalaam baynu rumaysanahay, soo ma? Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu jacaylkiisa oo kaamila quluubteennii geliyo. Nisbadaa iimaanka inagu aan Nabiga leynoo ku aanaynayo calayhi salaatu wasalaam waxaa ka weyn qofkii Nabiga la saaxiibay calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay uu ku ammaanay uu yidhi Muxamadun rasuulullah waaladiina macah. Yani wax ka weyni ma jiraan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kuwa la jira buu Ilaahay subxaanahu watacala, kuwa weheliye Nabiga la jira calayhi salaatu wasalaam, oo aayaddaa dhan Ilaahay uu ku tilmaamay. Aayaddan baa Ilaahay ku ammaanaya, uu leeyahay gaalada way u daran yihiin, gaalada way u daran yihiin, sidii libaax waxa weeye neef qabsaday oo kale aan looga fujin karaynin oo kale ayay gaalada ku ahaay. Dhexdoodana maxay ahaayeen? Dad isu arxan badan oo isu tulid badan bay isu gargaaro, isu hiiliyaba. Waxaad arkaysaa buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala eebbaa inoo ka sheekaynahay, eebbaynu ka dhegaysanaynaa subxaanahu wa tacaala saxaabadii Nabiga tilmaantoodii calayhi salaatu wasalaam. Taraahum rukkacan sujada buu Ilaahi subxaanahu wa tacala. Waxaad indhaha saaraysaa iyagoo iska, inagu dee lamaynaan joogin oo maynaan soo gaarin. Kun iyo mise sana inoo dhaxaysa, 400 iyo ninka ugu yar baa wuxuu ugu dhimasho dambeeyey, waxaa la sheegaa 100 sano markii hijrigu maraysa inuu dhintay, Camir ibnu Tufayl miyo.
Waxaa laga joogaa 1346 sano buu noqon, yani kugu dhimasho dambe. Ilaahay wuxuu ina leeyahay, waxaad arkaysaa ayagoo iska rukuucsan, yani sida oo iska sujuudsan, yani salaad badnidooda iyo cibaado badnidooda, oo doonahaya yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Wax kale may doonaynin, Ilaahay inuu gallado, dheeraad uu siiyo, Ilaahay ka raali noqdo, nimcooyin Ilaahay uu siiyo, yani Ilaahay ridihiisa bay doonayeen subxaanahu wa tacaala, iyo fadli Ilaahay inuu ku gallado, nabiga calayhi salaatu wasalaam inay micigiisa mar walba ahaadaan. Calaamadoodu maxay ahayd buu yidhi? Calaamad wejiga kaga taalla oo sujuudeed, oo aan ahayn middan waxa weeye qofkii maraha waxa weeye shay aga ku tuktukada iyo qofkii isku daya inuu samaysto miduu samaysan kara aan ahayn, oo bartaan madow oo kale aan ahayn. Yani nuur baa Ilaahay saaraya. Waxaa ka muuqanaya cibaadadii iyo tahajudkii iyo soojeedkii, wax walbaa ka muuqanaya. Iftiin baa iska saara mar walba, iftiin si kasta ayagoo u diifaysan ayaa wejigooda dhalaal baa ka sugay. Sidaasa Ilahay marka wuxuu ku sheegay Towreed kitaabka la yihahdo tilmaantaasay ku lahaayeen. Injiil marka la joogana waa sida waxa weeye waxa leeyahay zarci abuur oo mid inta la xareey la geliyey, dabeetana soo baxday. Markay soo biqlisay, markay soo biqishay ayay kabacdi haddana waxay soo laantii koowaad markay soo baxday, laan kale ka soo feerbaxday, laamba laan bay ka soo feerbaxday markaa iyadoo sabuulkeedii waxeedi wadatay ilaa ay isku noqotay geed adag. Waxaa nabigu calay slam keligii buu ahaa. Hadba mid saxaabada inha soo islaamto, hadba inha soo islaamto, hadba inha soo islaamto, jeer ay dee bateen ilaa yowmina hadaa bay halkaa laga soo gaaray. Marka Ilaahay muxuu waxa weeye qofkii beerta noocaasa markay sidaa u baxdo, qofkii beerta lahaa dee wuu ku farxayaa, way cajab gelinaysaa, wuu u bogayaa. Sidaasuu nabigu ugu bogsana calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa. Ilaahay muxuu u badiyey saxaabada? Liyagiida bihim alkufaar, si gaalada loogu caraysiiyo oo ay caradooda u dhintaan. Mar walba waxay isku dayayeen inay nabiga iyo asxaabtiisa ka takhallusaan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay marka kuwaa muxuu ballan qaada? Kuwaas iyo ciddii waxa weeye kasii farcanto oo mu'miniinaba oo dariiqoodaa sii raacda, dembi dhaaf weyn iyo ajir weyn buu Ilahay u ballan qaaday subxaanahu wa tacala. Ilahay muxuu leeyahay? Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina tabacuuhum lilfuqaraai. Ilahi subxana wa taala, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina tabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala kuwii ugu horreeyey ee islaamnimada u soo hormaray ee muhaajiriin iyo ansaarba lahaa, iyo kuwii kuwaa raacay ee saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaga ka dambeeyey ilaa yowmi alqiyaama laga gaarahayo. Culamada qaar baa ku fasirahay waladiina tabacuuhum taas saxaabadii ka dambeysay, muhaajiriintii iyo ansaartii ugu horreeyey islaamnimada ugu soo hormartay keliya ma khusaysa. Qaar baa leh culimmada tafsiirka waxay leeyihiin ilaa yowmi alqiyaama mu'miniinta imaanaya ee wanaagga ku raaca ayaa iyaguna kula jira. Kuwaas Ilaahay baa ka raali noqda, iyana Ilahay baa ka raali noqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay: laqad radia allahu can aladiina yubaayicuuna taxta ashajara. Kuwii geeda hoosteeda baycada iyo ballanka kugula galay Ilaahay baa ka raali noqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ka sheekaynahayo sida fayga markaan dagaal dhicinin inta muslimiintu ay soo duulaan iyagoon dagaal dhicin guusha Ilaahay siiya mu'miniinta, wixii la qaniimaysta markaa la helo iyo qaabka loo qaybinayo markuu ka sheekaynayo, Eebbe subxaanahu wa tacaala muxuu tilmaamay muhaajiriin. Muhaajiriinta muxuu ku tilmaamay? Inay dad ahaayeen saboola. Maxaa saboolka ka dhigay? Xoolo la'aan miyay ayagoo ah bay islaamka soo galeen? May. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim, xoolahoodii iyo guryahoodii baa laga soo cayriyey oo laga soo qaxiyey. Maxaa looga soo qaxiyey? Ayagoo doonaya Ilahay raalli ahaanshiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku sheegay kuwa saadiqiinta iyo runoobyada waa kuwaas, kuwa barnoobya. Wuxuu ku xijiyey kuwa hoyga siiyey ee soo dumay ee wax alaalay wixii gaar ayaga loo siiyana aan ku qabsanin, wax alaalay wixii ayagu ay haysteenna xataa iyagoo baahan ayaga ka hormariyo siinahayay oo ansaartii ahayd. Kuwaasna Ilaahay muxuu ku sheegay? Waa kuwo bakhaylnimadii iyo naftooda la kala ilaaliyay, xataa naftooda yani bakhaylnimo inay kusoo dhacda Ilahay ka ilaaliyay subxaanahu wa tacaala. Qof allaaliya qofkii dariiqoodaasoo kale mara oo naftiisa bakhaylnimada Eebba ka dhowro, Wuu liibaan, liibaantiina kuwaasa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa kasii dambeeyey? Labadaas wixii aan ahayn oo dee mu'miniinta kaloo dhanna ay soo gelayaan, waladiina jaauu min bacdi yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna bil, kuwii kuwaa dabadood yimid ee lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dambi dhaaf annaga iyo walaalaha iyo iimaanka nooga soo horreeyey, oo uurka xiqdi iyo xasdi Ilaahu noo gelinin. Mar haddaan cuqdad iyo colaad aansan uurka kuu gelininna, waxaa kuu gelaysa gacantooyo iyo maxabo iyo jacayl. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dadka kuwa ugu khayr badnaayo, khayru nnaasi qarni bi nabigu sala allahu calayh wasalam. Dadka waxaa ugu khayr badan qarniga aan joogo ciddii joogta. Qarniga waa la isku khilkhilaafay, laakiin culimmadu waxay ku jaangooyeen maadaama saxaabigu ugu dambeeye oo dhintay 100 sano markay hijrigu maraysay uu dhintay, halkaasay ku jaangooyeen. 100-kaas sano waa ugu khayr badan casrigii saxaabada wey, taabiciintuna ay dee noolaayeen iyo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalam wax oo dhan kulmiyey. Waxaa kusoo xiga buu yidhi kan kusoo kuwa kuwii kusoo xigay iyo kuwii kusoo xigay, waa 300 oo sano oo ummadda ugu khayrka badnayd, ugu fadli badnayd. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii wuu kala dardaarmay nebigu sala allahu calayh wasalam, dadka wuu kala dardaarmay oo wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: Allah Allah fi asxaabi, laa tattakhiduuhum garadan min bacdi, man axabahum faqad axabanii, waman abgadahum faqad abgadanii, waman aadaahum faqad aadaanii, waman aadaanii faqad aada Allah, waman aada Allaha fayuushiku an yaakuda bih. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan idinku dhaarinaya oo idinkuga digahaya ciqaabkiise, saxaabadayda dhowr buu nabigu sala allahu calay wasalam, ilaaliya saxaabadayda, waan idinka digaya Ilahay inuusan dartood idin ciqaabin subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam: ha ka dhiganina buu yidhi, dabaday ujeed ha ka dhiganina, yacni ha ka dhiganina waxa weeye meel lagu shabaaxtama ha ka dhiganina. Waxa weeye halka waxa weeye hadafka laga dhigtay ee qofku markuu shiish baranayo barta uu tooganayo gabdhow ha ka dhiganina buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Yacni dad aad wax ka sheegtaan oo aad caydaan ha ka dhiganina. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: man axabahum faqad axabanii, qofkii ayaga jeclaada anigu i jeclaaday buu nabigu sala allahu calayh wasalam. Waman abgadahum faqad abgadanii, qofkii aniga i nacana, qofkii ayaga nacana wuu i nacay buuri nabigu sala allahu calayh wasalam. Qof nabiga nacay calayhi salaatu wasalaamna hadda wuu dhibi soo maaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofku qofkuu necib yahay dhibtiisu ka shaqeeya, markuu ugu yaryahay uurkiisu ka jeclaadaa inuu dhibo. Waman aadaanii buu nabigu sala allahu calayh wasalam faqad aada Allah. Saxaabada nebiga qofkii caaya calayhi salaatu wasalaam waa qof nabiga caayaya calayhi salaatu wasalaam. Dadkii Ilaahay u ammaanay uu yidhi Muxamadun rasuulullahi waladiina macah, Ilaahay sidaa u ammaanay, qofkii caaya nabigu dhibay calayhi salaatu wasalaam. Waman aadaanii faqad aada Allah, qofkii aniga i dhibaa Ilaahay buu dhibay yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waman aada Allaha, qofkii Ilaahay dhibana fayuushiku an yaakudah, waxaa dhow Ilaahay inuu qofka ciqaabo oo meel daran Eebba subxaanahu wa tacaala uu ka tugo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadaas Ilaahay uu ku sharfay ee uu gargaaray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaalana in badan oo Qur-aanka uu ku laray ee cizada nabiga sala allahu calayh wasalam markastoo Ilaahay uu ka sheekaynahayo, Ilaahay wuxuu ku lareeyey mu'miniinta xilligaa nabiga la joogtay calayhi salaatu wasalaam iyo dee intii ka dambaysay. Mar allaalihi markuu nabigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sheekaynahayo, waxa weeye qofkii Ilaahay gargaarsada iyo rasuulkiisa, mu'miniintana waa lagu laray. Mu'miniintana waxaa ugu mudan oo ugu owleysan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu yidhi: qofkii laba waxyaabood laga helo, laba waxyaabood qofkii laga helo, faqad najaa, waa badbaado. Yani qofku ma rabaa inuu qiyaamaha uu badbaado, uu guulaysto oo cadaab Ilaahay ka koriyey subxaanahu wa tacaala. Laba waxyaabood qofkii laga helo wuu badbaadaya: asidq wa xubu asxaabi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Qof runlo waa inuu noqdo oo aan been lagu aqoonin, been sheeginin, runtaa u qasta.
Haddii xataa mararka qaar waa bani aadam ay beentu ka dhacdo, ka soo noqdo, Ilahay uga toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaamna jecel. Idaa dukira asxaabi bi nabigu sala allahu alay wasalam faamsiku, kolka asxaabtayda lasoo hadal qaado oo wax laga sheeg sheego, ka joogsada buu yiri nabigu sala allahu alay wasalam. Laa tasubuu asxaabi yiri nabigu sala allahu alayh wasalam, saxaabadaydii ha caayinina. Maxaa yeelay haddii wuxuu yiri nabigu sala allahu alay wasalam, qofkiin hadduu bixiyo buurta Uxud wax la-eg oo sadaqa, hadduu bixiyo hal koombo oo ayaga ka mid ah ama koombo barkeed oo midkood uu bixiyey, uma dhamo buu yiri nabigu sala allahu alay wasalam. Yani waxyaabaha maaragtay hadhow qiyaamaha dadka waxaa la yidhi soo ma ahan haddii qofkani waxa weye dee uu cafis weydiistayna dee qofkan baaba cafiyey, laakiin marka ugu dambaysa dadka waxaa xuquuqdoodii loogu kala soocahaya ajarkoodii. Qofkii ay dulmi aad u geysateen, caydeed wax ka sheegtay ama xaq kale un aad ka qabteen, ajarkaagii baa la siinayaa marka dambe. Haddii ajarku kaa dhammaadana, dembigiisi baa lagu soo qaadahaya. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam marka hadee maxaad ka xamili karaysaa? Qof u dulqaadan karaya yani waxyaabaha hadhow marka qiyaamaha, riwaayaad kale waxay sheegaysaa qiyaamaha marka la tago waxyaabaha ayagu kuma jiraan ee sida sahlan la isugu celcelinayo yowmalqiyaamaha kuma ay jirto. Nabiga sala allahu calay wasalam cid kastoo aragtay ayadoo muslima waqti yar baa Allah ka dhigay saxaabi intaasu qofka saxaabinimo ku helay. Fadligaasi wax yar ciyaara ma mar asagoo hal mar qofkii nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam asagoo mu'min ah oo ku dhintay aan kabacdi diinta ka bixinin, saxaabinimo intaasaa qofka ugu filan uu ka heli karaa. Intaa ayaa waxa uu ku heli karaa darajooyinkiisa. Waxaa ugu fadli badan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo lixdii kale ee jannada loogu ballan qaaday. 10kaasaa ugu sarraysa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka ugu yara ugu ajar yari waa qofka ilbiriqsiga nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam isaga oo rumaysan. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunka nabiga ku weheliyeen oo ugu soo hiiliyeen oo ugu soo gargaareen oo nafahooda u soo hureen oo seefaha isaga dhigi jireen oo culays kastoo yimaada ayaga ugu soo horreeyey. Dadkaa qofkii jeclaada, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la weydiiyey inta loo yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay oo ka warran baa layidhi qof dadka saalixiintana way ku jiraan, dadka wan wanaagsan ee dariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqii saxaabada qaaday ee camal wanaagsan sameeyey ee mu'miniin Ilaahay ah way ku jiraan. Waxaa nabiga la weydiiyey sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahayo, qofku dad buu jeclaanaya, dadkaasna kama daba ma gaari karayo, yacni acmaashoodii iyo wanaagoodii iyo dadaalkoodii iyo heerkoodii marna ma keeni karayo. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam leylan wa naar haddaan salaad u taagannahay dee ma gaari karayo. Intaasayna ku filan nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, hadduu qofkiin bixiyo buurta Uxud wax laag koombo barkeed oo wax iyagu bixiyeena ma dhammaan karayso oo ma gaari karayso. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dee xagee ku gaaraynaa? Dadka sidaa khayrka ugu degdega badnaa oo ugu orodka badnaa oo nabiga sida la arkay u jecla calayhi salaatu wasalaam, inagu ma gaari karayo. Qofkii marka aan dad buu jeclaaday, dadkaana ma gaari karayo, heerkoodii ma sidoodii oo kale ma noqon karayo. Ka warramaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, almar'u maca man axab. Qofku qofku uu jeclaado ayuu wehelkiisa yahay. Qofkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha uu la kulminaya oo meesha uu jooga Ilaahay keenaya subxaanahu wa tacaala. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam de qof Ilaahay uu sidaa ugu laray, qofkii jeclaada isaga unbaa ku liibaanaya. Wixii intaa ka soo haray soo maa xilligii dambe ee dee adduunku Sayid Cali waqtigiisii markii la soo gaaray, aduu Sayid Cuthmaan xilligiisii dil waa la dilay. Sayid Cuthmaan dad muslimiinaa dilay, gardarro iyo xadgudub ku dilay. Fitnaa ka bilaabatay, fitnadaasi way sii socotay. Saxaabada nebiga sala allahu alay slam dagaallaa dhex maray. Dagaalladaasi dariiq bay sharciga ku leeyihiin. Yani dad iyagu adduun isku ceyrsanahayo, adduun isku leynayo, sidanaan oo kale waxa weeye reer hebel meeshaan ka kici, meeshaan ka kici dad ku jiray ma ahayn. Dad waxay ahaayeen dagaalkoo socda inta rag laga guulaysan raba ay kitaabadii taageen oo ay dhaheen kitaabka Ilaahay aanu ku kala baxno.
Dagaalkii joogsaday. Ma laga yaabaa maanta inuu laba qolo innagaayo islaynaysa, qolada laga adkaan rabo, hadday inta kitaabada taagaan ay yidhahdaan kitaabka Ilaahay aan ku kala baxna, maanta in cidi ka yeeli ma malaynaysa? May. Saxaabadii marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha dhex maray dad baa ku fidnoobay, Ilaahayna kuma dara subxaanahu wa tacaala dadka ku fidnoobay. Innaga maxaa inoo yaalla? Teenni baynu xallin laanahay. Adduunka yaraayo aynu isku haysanay kaasaan ka dhammaan laanahay, innaga kaasaa mashquul ina kugu filan. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam dad badan baa taariikhaha markay warinayaan waxay usoo wariyaan shiica iyo dad tiro badan baa waxa weye iska soo dhex galay, kuwo nawaasib la yidhaahdo oo aalubeytka nabiga nibca calayhi salaatu wasalaam iyo kuwo ku talax tegay aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkooda ayay u kala qaybsameen, way ku fidnoobeen labada qoloba, qoloba dhinac bay ku talax tagtay. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam qoyskiisa qofkii jeclaadana nabigaa sheego de waa munaafiq buu noqonahay. Qofkii saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii asaguna dhibcaadana asna waa munaafiq kaloo. Dee nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii qof 24-ka saac xumaan ka sheegaya, de dhib intaasaa fidno ugu filan. Innaga marka maxaa inoo taala? Wamaa jaraa bayna asaxaabi naskutu fanumsiku lmaqaala canhu adab. Wax allaali wixii saxaabada nabiga dhex maray calayhi salaatu wasalaam innagu farahaynu ka qaadayna. Dadkaa riwaayaadka khaldan soo warinahaya waxa ay sheegeen dhinac baynu ka marayna, maxaa yeelay laa narjuu lahum ila alkhayr. Dadka dad nabigu barbaariyey bay ahayn calayhi salaatu wasalaam. Qof Nabi Maxamed rabeeyey calayhi salaatu wasalaam, Ilahay baa Nabi Maxamed muxuu yidhi? Wayuzakiihim. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wuxuu ugu soo dejiyey wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim. Kitaabka Ilaahay buu barayaa, sunnaduu barayaa, wuuna daahirinayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sadaqada saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam markay u keenahayeen dadkii ridoobay waatay ku diideen oo yidhaahdeen marka sadaqada nabiga loo keeno waxaa weynisay tadhiirin, nabigu wuu daahirin jiray, Ilaahay baa ku daahirinaya subxaanahu wa tacaala, ducadiisaasaa ku filnay, iimaankoodaa hagaagaya, ma bixinayna bay yidhaahdeen. Saasuu ahaa nabigu. Dadku markuu nabigu saa u rabeeyey calayhi salaatu wasalaam, waxa keliya ayna ka mudan yihiin waa maxay? Rabbana kfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahayow annaga iyo walaalahayagii iimaanka nooga horreeyey. Ma cid uga horreysay baa iimaanka jirta? Ma cid uga horreysay gargaarka ay nabiga u gargaaraan calayhi salaatu wasalaam baa jirta? Waa may. Taasaa innaga inoo taal. Ilaahu walaalahayaga iimaanka nooga horreeyey iyo annaga Ilaahu noo dambi dhaaf, qalbigaygana Ilaahayow cuqdad iyo xumaan ha u gelini. Dadka saalixiintaada suusuuban kadalik, awliyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, dadka wan wanaagsan ee khayrka lagu yaqaanay ee diintan usoo hiliyey, usoo gargaaray, soo waday, dadka soo baray ilaa xaddigaa maanta aynu joogto ina soo gaarsiisay, weli barahaya oo laga yaabo ilaa qiyaamu saaca xilli ku dhow inay sidaa usii socoto. Dadkaa waxay keliya idinka geeyaan waa maxay? Ilaah walaalaha iyo iimaanka nooga hor Ilahu dambi dhaaf subxaanahu wa tacaala. Ilahay inaan intaa weydiisano, annagana Ilahu hanaa fidnayn. Maxaa yeelay qofkii nabiga sala allahu calayh wasalam saxaabadiisii nibcaada, aalubeytkiisii nibcaada, saalixiinta nibcaada, waxa u taalla intaa shaki kuma jiro aalubeytka nabiga wanaagsan ee saalixiinta ah iyo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta sulaxada ahi awliye Ilaahay inay yihiin shaki kuma jiro. Mar hadday Ilaahay ka baqayeen subxaanahu wa tacaala, dee saxaabadu waaba caadiliin. Marka cilmulxadiiska la joogo laysma weydiiyey saxaabadu ma caadiliin baa mise caadiliin, wixii ka dambeeya la isweydiiyaa bas. Maxay dadka nabigaa rabeeyey calayhi salaatu wasalaam, qof innagayna ka mid oo ayaga cadaaladoodii dib u dhigan karaya dee ma jiro. Ilaahay marka muxuu yidhi xadiis qudsi nabigu warinaya calayhi salaatu wasalaam: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxaq. Qofkii weli aan leeyahay la colaytama oo colaad waxa weeye la soo aada, hadda dagaal baa ogeysiiyu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa laba qolo Ilaahay uu si toosa u sheegay inuu la dirirayo midkood. Mid wuxaa qofka ribada cuna, ka labaadina waa qofka awliyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala nibcaada, la dirira, wax ka sheega, caaya. Ilahay baynu ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Allahuma arzuqna xubaka wa xuba man yuxibuk wa xuba camalin yuqaribuna ilayk. Wa aqulu qawli hada.